Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeyga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale. Haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba, dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan aniguba oo caafimaad qabo inaad u wada caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada, waa Hodano markale idiin soo noqotay. Maanta waxaan idiin wadaa biiso, biisadii ay soo weydiiseen maaqlaha lagu sameynayay ayaan sameysan doonaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Asxaabtii horey la joogtay waan ku faraxsanay joogitaankiina, waa ku mahadsantihiin. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meeladii ka jecel walaashiin joogto waa kaasaa. Daawasho wanaagsan. Waa kana halkan maaqlihii ayaan dabka soo saaray, halkanna daqiiqdii ayaan inoogu hagaajiyey. Maaqlahan ku sameysanaynaa waa kana. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waa tanaa, xaggan ayaan soo saarnay. Waxaan ku sameyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, saas ayaad korka uga shubasaa sooska. Maqligan waa ku diyaarsanaysaa sooska. Horta marka hore diyaarsanaysaa. Way ku jirtaa biisada iyadoo diyaarsan channelka, waa ka daawan kartaa haddaa rabtid bilowgiisa loo soo bilaabayo. Maanta waqti fiican ma haysto, sore. Iyadoo burka la qasay waxaas way ku jirtaa, laakiin maaqliga sidana ugu diyaarsanaysaa. Kana waa cheese-kii, cheese-kana waa ku darsanaysaa iyo kamsar caleen. Waa taasa, sidaas ayaad ugu wada shubanaysaa farmaajadana. Maanta waxaan sidan fudud idinku tusayaa hablaha Soomaaliya jooga isoo weydiiyey farmaajo iyo duqad ama hilib waxaad haysatid. Haddaad doontid yaanyo shishiid keliya ayaad ku samaysan kartaa iyo farmaajada iyo kamsar caleenta iyo waxaan. Haddaad doontidna waxaa ku samaysanaysaa khudaar haddaa haysatid. Maanta waxaan ka daayay barbaroonigii iyo khudaartii aan ku dari jiray, sababtoo ah hablaha Soomaaliya jooga isoo weydiiyey maaqlaha inay ku samaystaan rabaa, sida ugu fududee loo samaysan karana isoo weydiiyey. Waa kanaa walaalayaal, sidan ayaa ugu fudud oo u samaysan kartaa. Wax badan kaama rabto. Hadda chicken yar baan ku daray, yaanyo shishiid iyo xawaashyadii uun, basbaaskii casaa iyo xawaashkii sooska, intaasaan ku sameeyey. Markaa sidan fudud ayaa ku samaysan kartaa. Haddaa Soomaaliya joogtidna wax kuma dhibayso. Sida loo qasayna fadlan haddaad fahmi weydo waxaa ka fiirsan kartaa channelka. Haddaa garanaysidna kulley daqiiqda sida loo qaso waan wada garanaynaa bay la tahay. Qofkii aan garanaynin ceeb maaha, waxaa ka fiirsataa channelka. Kusoo dhawow channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Haddaa horey la joogtayna, maasha Allah, waan ku faraxsanay la joogitaankaaga. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaa hablihii Soomaaliya jooga isoo weydiinaya, waa kana walaalo, maqligan ayaa ku samaysanaysaa. Oven iyo waxaa ma raadinaysid, sidaa fudud baa ku samaysanaysaa. Waatana maasha Allah, sidan quruxda badan ayay inoogu soo bislaatay. Wasaasa waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaw, saas bay kugu soo baxaysaa quruxda badan leh. Meel kastoo joogtid waa samaysan kartaa. Haddaa Soomaali joogtidna farmaajadaada ja ku siisanaysaa. Waa kasaa, pizza sauce baa leedhaa. Saas bay kugu soo baxaysaa quruxda badan leh. Saa fudud baa ku samaysan kartaa. Caruurta uga soo tuura, ka faa'iidaysta. Channelku waa channelkiini. Daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, fi amaanillah, xafidillah, Allah macak.